Ku dhowaad 200 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal agoon iyo sidoo kale danyar ah, islamarkaana si bilaash ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumta maadiga wax loogu baro dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali, ayaa maanta dhar loogu talagalay inay ku ciidaan waxaa loogu qaybiyey gudaha dugsigaasi. Deeqdan dharka ah waxaa soo baxsaday hay-adda Ansaar International, waxaana bixinteeda loo soo wakiishay Mahad Ciidan Cismaan. Nadar Tabaax Maalin, duqa degmada Beledweyne oo kasoo qayb gashay munaasabadda, ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto ardayda isugu jirta agoonta iyo danyarta islamarkaana faraxsan, waxaanay u mahad celisay hay-adda Ansaar International.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arday ilmo agoon ah ama danyar ah kasoo qayb galo ciidsiintooda, waana waxa ugu wanaagsan iyo weliba xilligay ugu wanaagsaneed. Waxaan aada ugu mahad celinaya Allah kasakow in dadkii muxsiniinta ahay oo sadaqadan soo baxsaday oo hadda waqtigeediina ay kusoo beegantay inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan kaloon rabaa insha Allah ilmahaas agoonta ah waa 300 iyo wax la jira hadda ilmaha jooga inta oo danyar iyo agoon isugu darsan, 170 ka mid ah kuley hadda diyaaray u tahay ciiddii insha Allah, 160 ka midana way dhiman tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadan karto inay ilmahaas ka farxiso inay diyaar u tahay. Qolada hadda dharkan soo gaday oo xogooda sadaqaystay inay ayagana inta kalena u diyaariyaan.
Meeshaan waa dugsi qur'aan iyo iskuul. Haddii la dhiso waxay ka mid tahay sadaqa jaari ah. Hadda waxaan u jeednaa meesha waxaa ka dhisan jiingad oo micnaha muxuu ahay kuleel ay dareemayaan agoontii oo muxuu ahay ayagoo gubanaya waxay ku baranayaan. Weliba magaalada Beledweyne waa meesha ugu cimilo kulul ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka muxsiniinta haddii dadkan loo dhiso meeshaan agoonta loo dhiso, sadaqa jaari waa adigoo masaajid dhisay lamid tahay. Waxaad gelisay meeshaas ilaa iyo maalinta aanqira buunka aanqira ka yar ku soconaysaa muxuu ahay sadaqadaas. Marka waxaan leenahay dadka ku nool Soomaaliya iyo dibaddaba ee muslimiinta ah in meeshaasi micnaha muxuu ahay adreeskaas ay kala soo xiriiraan oo muxuu ahay waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale ay ka dhisaan meeshaan micnaha ilmaha kuleelka ku hayo jiingadda ay ugu beddelaan dhagax.
Runtii waxaan bogaadinaynaa maanta Ansaar International iyo wakiilkeeda Beledweyne oo ka farxiyey 170 arday oo runtii maaragtay danyar ahaa. Sida maayarka uu sheegayna in kaloo badan ayaa dhiman, waana muhiim in ciidda runtii maaragtay laga farxiyo dadka aan waxaysan ama aan awoodin inay ciidaan. Cid walbana waxaan ugu baaqaynaa inay ay taraan wixii ay tari karaan dadka walaalahood ah oo aan haysanin.
Qaar ka mid ah hooyooyinka carruurtooda maanta dharka ciidda loogu qeybiyay ayaa si wadajira waxay ugu mahad celiyeen maamulka dugsiga Maxamed Cali iyo hay-adda Ansaar International.
Waxay noo dhigtaan ilmaha dugsiga lacag la'aan ay nooga dhigtaan, iskuulka lacag la'aan ay nooga dhigtaan. Waxaa waaye khayr Allaha siiya. Waxayna siiyeen dhar iid, hayna siiyeen. Waxaa ii dhigatay saddex cunug, saddexdooda waa i siiyeen dhar iid. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya intii oo soo dhiibatay oo soo sadaqaysatay.
Muslimiintii iyo muslimkii waxaa noo siiyey waa mahadsan yihiin. Laba cunugaa ii dhigata, dhar iid waa nala siiyey, dugsi waa noola baray, iskool waa noola baray. Waa mahadsan yihiin intii waxaan noo keentay, intii oo isla kaashatay.
Nindhakadahayan iskoola nindhakadahayan lankii oo ha dhiibidi jar iyo xasanaad Allaha ku sii. Ha shan cunuga indhakadahayt ha shar iyo xasanaad Allaha ku sii. Mahadsantiin walaalayaalkan.
Gabagabadii, wakiilka hay-adda Ansaar International Mahad Ciidan Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ardayda wax ka barata iskuulka Maxamed Cali ay heleen dhar ay ku ciidaan.
Waa mahadsantihiin walaalaha muxsiniinta ee ku sugan Jarmalka ee soo gaarsiiyey arday gaarayso 170 qoys ee ka farxiyey. Allah idinka farxiyo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dugsigan iskuulkan ku yaalla magaalada Beledweyne waa dugsi qur'aan oo lacag la'aan u ah ardayda agoonta iyo kuwa danta yar. Waa u ahay waana u ahaan doonaa insha Allah. Marka cid al cidiin oo ka faa'iideysan karto dugsi qur'aan waa ka warqabtaan, $5 cunugii wax lagu baraa dugsiga qur'aanka, iskooladana dugsi hoose waa $8, halkii canug $13 ku baxaysa. Marka $13 waalidkii u baaqato ama cunugii agoonka awoodi waay ama dadkii danta yar oon dugsi qur'aan iyo iskool geysan waay, aan ugu tiragalnay inaan ugu furno xaruntan. Marka muddo oo 1dii bishii 11aad 2018 la furay meeshaan oo dugsi qur'aan iyo iskool oo lacag la'aan ilma agoon iyo kuwa dan yaraana dhigto. Dhar ciidna waa loo helay, alxamdulilah. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo ilmahaas masaakiinta ood garab taagan tihiin oo maaragtay dugsigaas qur'aanka haddaad wax barteen oo qur'aan barteen oo maadi barteen oo diini barteen oo dhar ciid aa ugu darteen, Ilaahay miisaankiina qiyaama idinku kabo.
Dad agoon ninkii ka farxiyo ama ilmo danyar eh dadkii ka farxiyo, Ilaahay ayagana maaragtay insha Allahu maalinta qiyaama miisaankooda u kabaayo. Jazaakum Allahu khayran axsana jazaa.